Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo qaar ka mid a odayaasha xaafadaha magaalada ayaa kormeer ku tegey webiga Shabeelle oo mara magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintaasi inoo haya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo qaar ka mid ah odayaasha xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa kormeer ku tagay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Maxamed Axmed Food Cadde ayaa sheegay in ulajeedka kormeerkan uu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa qashin bixin lagu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaki waxaan iskugu nimid halkan in ishilqaan inaan ku shaqayno. Webiga waa duugmi, waa ujeediin biyihii sidai u madoobaadeen, waa ujeediin waxa ood iyo degab iyo bac dhex yaalan, waa arkaysiin. Webiga wuxuu dhexdiisa waxaa noqday buuro. Buurahaasaa la rabaa marka in laga shaqeeyo oo webiga maaragtay bacaadkan laga dhex bixiyo. Waxaan u sheegaynaa marka xaafadaha Beledweyne, afarta xaafadood iyo maamulkaba inay iskaashadaan, ay ka bixiyaan waxaana wasaqa webiga. Webiga marna inaan ka canaacalno biila aanan hayso, marna webiga anugu soo fataa in idhaahdo waxay nagu tahay waa ceeb. Inaan hadda intaan mataqaanaa oo dhibaato ay imaan inaan ka hor tagno, wax walba laga hortagaa, webiga mataqaanaa aan ka shaqayno intayna hadda biyo baxa nagu soo bixin. Waxaan xaafadaha u sheegaa iyo maamulka inay ka shaqeeyaan webiga saan u yaallo oo aan la fiirin karin oo cudur halis loo yahay in mataqaanaa ay biyihii ay maaragtay dadka ay cabayiin. Ummadda webiga cabaysan waxaan u sheegaynaa biyaha inay iska ilaaliyaan ama ay karkariyaan ama ay ku shubaan daawada kaloorinka ay iskaga shubaan, ay cabin biyahan saan u madow. Waxaa kaloon aan fartiin farayaa waxay tahay hay-adaha deeqda bixiyo inay ku bixiyaan lacagaha oo meelaha maaragtay oo aan munaasabkayn ay ku bixinayiin, inay hadda webiga ku bixiyaan. Saacaddan aan joogno hadda ayay u baahan yahay webiga in laga shaqeeyo, inay ku bixiyaan waxay bixinayaan webiga inay ku bixiyaan oo lagu shaqaalaysiiyo xaafadaha dadka joogo iyo ummadda kale lagu shaqaalaysiiyo, oo maaragtay fanka ay ku bixinayaan meelaha cidlada ah inay ku bixiyaan webiga hadda. Ujeeddada aan leenahay afarta xaafadood meeshaan kulmay ku yihiin maanta waa isugu yimideen, waxayna rabaan inay ku shaqeeyaan ishilqaan, inay ku shaqeeyaan oo halkan webiga ay ka saaraan waxaana wasaq ah. Xaafad xaafad isu kaashanno, macala maamulkayno kulli aan iskaashanaa markaana ay u yimideen halkan.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa codsaday in maamulka degmada kaalintooda ka soo baxaan, islamarkaasina iyaga wax kasta diyaar ay ula yihiin.
Maamulka waxaan leenahay wuxuu ballan qaaday ha dhammaystiro, bulshaduna kaalinta ku aadan waa ka bixi doontaa haddii Alla idmo. Ma aha keliyeeto webiga, ma aha qashinkii laga qaado bes. Waad aragtaa waxaa geedina halkaan safan waa cadow, biyahana cadow uu ku yahay oo ciidduu celinaya, dadweynahana cadow uu ku celinaya, hay-adahana dee maamulkaa ka wakiilahe wixii waxqaba lahaa inay faraan iyagaa looga baahan yahay.
Diga xaafadaha ka mid ahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshaan waxaa isugu yimidi dad waxgarad eh oo haddii la waynana heer gobol iyo heer degmo iyo waxgarad badan baa halkan iskugu yimidi. Afartii xaafadood baan ku soconnaa. Annaga waxaan gacan siinaynaa oon garab u nahay maamulka heer degmo iyo heer gobolaan gacan siinaynaa. Webiga haddii Ilahay dhibaataa haddii la waaynin waa halaysan yahay. Waxaan rabnaa arrintaas in oo wax lo qabto, webigaas wax laga qabto. Saasaan haddii la waaynin maamulka iyo hay-adaha iyo wax kastaba haddii Ilaahay kuu diidan Allah Ilaahay ay qusaysaba inay gacan naga siiyaan oo haddii Ilaahay kuu diidagaa webigaas haddii Ilaahay kuu ron yahay wax laga qabto, taasaan codsanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa waaye haddii liskaashado waxaan waa fududaanayin. Ninbaa waxaan aan ka hayaa haddii taageerashay laba gacanoo tabar ku keenaane, haddii midigta kaligeed taagan tahay tii kalaa maqan. Gacan midig kaligeed wax ma qabatee. Haddii Ilaahay ku diidan haddii liskaashado wax walba haddii Ilaahay ku roon yahay Allah ilaahe haddii liskaashado wax walba waa haddii waa qabsoomayiin. Warka badeen ma haayay raggii hore oo haddii warkii haddii Ilaahay kuu diidan Allah ilaan ku raacsanahay oo iga horreeyey.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.